Ayaga ma aragtay baa isoo raadinaya. Anila hooyada tahay, hooyo kale mala sameynayo. Marka idinka reer kumentiyo muuqaal aan soo dhigay bay waxay kaaga soo bixinayaan ahta waa calool adagta, way qalbi adagta, saas ba iskaga qoslay. Aniga intaa ooynaya iyo intaa qoslaya, intaa ooynaya baa badan. Marka intaasaan saaxiib lahaa, ayadaa la sheekaystaa, qolka isku xiraa, waa ooyaa, waa qayliyaa, waa aamusaa. Laakiin intaa meel soo istaaga, haddaa maanta oo dhan igu dhaho saana igu dhacay, kana igu dhacay, kana hadda lacagna iguma siinaysiin, nolol ma igu soo kordhinaysiin, waxa ii qabanaysiin malahan. Haya caanina waaba nii dhibsadaya caan. Adduunyo Ilaahay waxa nolosheeda ku saabsan inaan ka hadla ma jecli, ma fahamtay? Marka dad dartooda ilin haygaga keenina, ilinteeda qof bini-aadana ha tusina, ma fahanteen? Idinkii baa i dhaawacaya. Maxaa wax samaystaa horta? Maxaa wax qabsan karaa? Markaa raba inaa wax samaystaa, idinkii baa i caayaya. Weligay nolosheeda kama maba ka hadlinba. Adduunka nolol aan ka hadlaa u necbaha. Marka hadda qalbigeyga ma ogdiin, amaan isiin. Marka maalintaas social media soo gala baa nolol nacay. Wallaahi maalintaas social media soo galay nolol maalintaasaa nacay, because markaa magac leedahay wax badan baa iska ilaalinaysaa, magacaagii aa ilaalinay. Waxyar haddaa fikirtid ama oysid, waa lagu soo qaaqaadanaya, balaayo oosay, saambee samaysay, intay ka dhacday, kanay ka dhacday baa lagu dhahaa. Because haddaa social media aadan ku jirin, ma aragtay, haddii lagu furay, haddaa jabtay, haddaa dhimatay, haddaa wax tahay, cidna kaama warheysaa. Laakiin markaa social media ku jirtid, ceebaadan lahayn baa lagu keenayaa. Murugtaada wax yar haddaa murug yar lagaa hadda muuqaalkayga dad baa duubaya oo keenaya oo dhahaya Atrisha oysay, because cadaab Ilaahay ku gelin baa ku jirtaa maalintaa magac yeelatid. Sidaa rabta meel ma mari kartid, xitaa ilintaada inaad kharisid baa ku khasban tahay, mafahanteen? Marka walaalayaalow, aniga cidna ima oga. Haddii maanta la dhihi lahaa qofka qalbigiisa la galaya, wax badan baa ka arki leedeen. Markaas buu qof walba wuxuu dhihi lahaa Atriso iyo cafi. Walaahi maalintii hooyaday dhehaysay, "Hooyo, social media wax fiican ma ahane, hooyo iska daay," baa waxaa dhahay, "Hooyo, ma rabo, waan galaa, waan galaa." Because social media markaa soo galaya, waxaa usoo gala waxay ahayd stress badan baa i haystaa, dhibaato badan baa i haystaa. Baa waxaas dhahay qurbaha wax la qabsanayo malahan. Waxaa jeclatay inuu social media aa soo galo. Waxaa dhahay, "Hooyo, wax xun ma sameynayo, nolol ma ka hadlaayo, caadi waa soo galaa, waa ka baxaa bisaa," dhahay. Ilaa haddadan aabbahay xataa wuxuu dhahaa, "Aabba, social media ka har, waxaa rabtid anaa ku sameynayo," dhahay. Marka aniga waxa meeshaan ugu jiro waxay tahay inta yaraa qoslaaya baa aragtiin, inta yaraha dhoola cadeynayo oo muuqaalkaas aa iska duubayo bes aa aragtiin, because kaamirada marka la dimiyo wixii ka dambeeyo nolosha qofka ma ogdiin, ma ogtahay? Money, lacagta inay hadlayso maanta, walaahi ilma anaa dhalay inaa lacag ka bixinayn waa haysan kartiin. Waxaa dhibsada keliya waxay tahay ilmay soo dayacday, way qoslaysaa intay maraysaa inta liisoo waxaa baxalay lacag baxso. Lacagta haddaa haysii ma arag.
Ilmaha idinkaa ii keeni kara, aniga ilmaha dhalay lacag.
Fiiri shuushuye dumarkan oo iikane lacagta ku dhiibaynaaya.
Alcabaas haddii loo ooyo, idinka maxaa dhibaata jiro? Walaashee, walaashee, gabadhaha ha ooso, iska dhaafo, ha nafisto bees.
Anaga qofkii Alcabaas u ooyo, dhageyso, qofkii Alcabaas u ooyo waa ka xiraynaa. Istaahil shalay waa ka xirnay, Binti Binti waa ka xirnay. Hadday Binti Binki dambe soo sheegtana waa ka xiraynaa. Warka macad yah?
Gabadhan miskiinta waxay tiri aniga dhibka iyo heesta ma ogdiin.
Waatanaa, waa imaatay.
Kamatiyaa loo daatay, kamatiyaa loo daatay.
Waa imaatay tii shalay qeylinaysa.
Wax ma Garata.
Istaahil waa ka xirnay, hadda waa imaatay.
Dhegeyso, dhegeyso walaasheen, dhegeyso.
Haddana waxaan ka xiraynaa Atiriisho Baadiyo. Nooma gabar Soomaaliyeed ee Alcabaas u oynayso.
War aan ku Adi afka isku
Annaga waa xiraynaa 20 gabdhood oo maskax leh onliya u baahannahay. Islaamaha aan maskaxda lahayn ee eeyaha iyo odayaasha agtooda subax walba maraan, annaga kuma jirno, iska oynayo ee caanaha ilmaha bixinayo.
Mana dhegeysatidoo adi walaashey adneeda dalmaysa.
Shuushu ma laga xiray gabadhii?
Waa laga xiray, haa, cabaadkeedaa baxay.
Mid kale furata, mid kale furata, hadda sariiray saarantaa soo arkay abbaa, waa furatay abbaa.
Waa ka xiraynaa hadday wax dambe oo qalad
Waxay tiri Aa, gastiga dad maka soo qaban kariya sheegtay dhulkee waxay ku heysay maxaa la dhahay, calaa cabaaskay ku heysatay meesha jiifta abbaa, jiifa jiifaa la dhahay, hurud hurdaa ku heeso.
Waatanaa.
Dhegeyso.
Tii shala qaylinaysa waatanaa.
Haba waa ku salaame, haba waa ku salaame haba.
Istaahilaa loo fiiriyo TikToka, istaahil TikTokeedaa la fiiriyo. Idhis midaan inta saaran hadda. Soo hadal.
Gabdhaha la soo deysta, idinka maxaa ka rabtiin? Wixii dhalaa soo deysta, Astaahil cideedaa soo deysta, tolkeedaas arkaayo, maxaas ka rabtiin? Ma iska dhaaftiin?
Habardeefay, gabadhaan meesha saar, maxaa ku dhacay gabadhaan Atriisho? Habartiisho.
Shuushuyaa noo sheegayso.
Atariisha Baadiyo Alcabaasay u oynaysaa.
Baba Abaaso haye.
Alcabaaskii Nuurudiinay u oynaysaa, laakiin ummadda waxay u sheegtay ilmaheygiyaa rabaa, cunugeygiyaa rabaa, lacagta lacagoo idhahay Nuurudiin, lacagoo iiri, ma fahamte?
Ilmaheeda aawo marka, ilmaha ay ka qaatay?
Ilmaha.
Ilmaha kuwii Nuurdiin maahna laa, kuwa la oynayo aqwaan, kuwii awal la dayaco waa oo Soomaaliya joogaan ma ogido.
Maya, maya, kuwa Nuurudiina loo oynayaa baay.
Hee, Nuurdiin waaba kasoo tagtay, maca salaamay soo dhalay, kuwii kale waa kuwii kale.
Maya, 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 maya.
Nuurdiin aabihiis hoos u fadhiya. Waraa waa ku salaamay, ina soo wac mana ku sheegayo.
Nuurudiin aabiis, Nuurudiin aabiis.
Aw ii kar ma imaada.
Yeere. Dhageyso.
Aw ii kar, waa ku salaamna.
Nuurudiin aabiiskii kastuumada wareejiyay lemo igaaraa arkaa ogiis waaye.
Aad aad aad.
Hee, annaga reer Xamaraas kuna aqwaan, wiilkeena maa jafe aqwaan soo waa. Hee, dhiigga biimiya aqwaan.
Cunuga u soo celi Nuurudiin Alcabaaskiis lay rabtaa habartan kaniiniyaasha iska soo bada si ay waalin. Ma fahamtay?
Wiilkeena diamond waaye dheh.
Waa ka xiraynaa anaga. Haa.
Marka gabadha ilmaheeda aawo marka, yaa ka haysto?
Nuurudiina iga qaatay, lacagay rabtaa.
Ma kala tageen?
Waa mar horaa la furay.
Okay, ilmaheeda ee Malaysia joogaane.
Fiiri.
Wax badan u sabra wallaahi Nuurdiin quruxlow.
Dhageysta, waxay u sabra ma jirto.
Muxuu ugu sabray? Maxaa ka halaabay?
Gabadhaan wax ma rabto. Gabadhaan waxay tiri, Ummaddaa nafta u keentay, dariishaday oga daateen, ilmahaagaa dayacda iyo sheekay dhahda.
Dagaalay waa magudo.
Waxay tiri dhibka i haysto ma ogidiin ay tiri, Ilaahay aan ka baqno, dhibka aniga i haysto waa aamusanay tiri, caankana dhibaatuu leeyahay tiri, wax walba caanima
Caanimada dhibaatay leedahay.
Haddana waxaa dhahday barkintaasoo ku dul ooyaay
Ma fahamtay? Gabadhaan cid kale
Hadda u kaadin oo magaceediga idaacadda ka kor furin beesha dhalisay.
dhahday.
Cadee faasha fiiri, gabadhan waxay tiri Atriisha Baadiyo caanka dhibaatay leedahay, way ka sheekays kow. Tan kalena waxay tiri waa i dhibteen Soomaaliyey, dariishadaha iga soo daadateen, dhibaatada i haysato idinka ma ogaa kartiin, mana sheegiyay tiri. Ma fahamtay? Ilmahayga ma oo ilmahayga lacag waay. Markay dhowso lacag waay, waxay ka wadaa ilmaha viisayaashooda.
Markii la soo wadaayo iska soo wadmaa eelaboorka aabood inuu u saxiixa ilmaha in la bixi karo, ma fahamta? Haddii uusan u saxiixin ma laga wadi karo Malaysia, ma fahamteen? Marka gabadha dacwo ma aheen, ummadaanay ka dacwoonayso nafta u keeno xaaladeeda, macnaha ima ogidin iyo dhibaatada aniga iyo haysatay tiri, ma fahamte? Warku waa saas, ma fahamte? Dumaashigeena waa salaam, waa isu fadhiyaaye.
Horta taas beenaa ku sheegtay habartan tramadolka iska soo dharjisay, beenaa ku sheegtay taas. Habartan horta markay soo galaysaba way cabsaneedba, kaniini iska soo badisay, kaniiniga oo maaragtay xarfaamiinta jalbaabka wad Soomaaliya hirdhifayaan waa kaa dhaadhicina ee soo cuntay. Kow ma tahay? Ilmana ma rabtee, waxay rabtaa Nuurdiin Alcabaaskiisa. Haa, ninkan hoosoo u degtay, madaxa oo hoos u dejiyey, nin madax hoos u dejiyey ma la hilmaami karo. Lixda cunug hore saddexdaa cunug kama fiicno. Waxay tiri ilmahey haddaa aa rabtiin inaa helo, lacagaa la rabaa, lacag, lacag ma dhihine, lacag aa la rabaaye, lacagta soo diree tiri. Kastee haa, lacagta soo dira, ma fahamte? Igaarkan basasha laga badiyey baacaana lacagta keen ma dhihin. Igaarkan lacag keen ma dhihin. Markaan waxaan ii sheegaa habartaa Atariisho Baadiye la leeyahay TikTokaba ha laga riboodo, orod dhaqan xumada meesha kala tag hala dhaho. Lixda cunugoo hore saddexdaa cunug kama fiicno. Habar sagaal dhala ee kiniinyaal intay isku soo daldasho meeshaa noo soo galayso. Habar kastoo edab daran oo akhlaaqba daran waa ka xiraynaa annaka. Next waxaa ku xigta
Lix cunuga horaa jirta habar.
Lix cunug oo horaa jirta, haa.
Waa maloo maleeya gabridiis waa maasha Allah, maasha.
14 jir waa curudkeeda, dugsiga sarow dhameeyey sanadkan, ardaydii sanadkan qalinjibisa Soomaaliya ku jira. Kaaga sii darane.
Mogudo waxaas markay Xamar soo
24.
Maya, 14 sano kaaga sii darane.
Soomaaliya 4 sano lagu qaljibiyaa.
14 maya, dugsiga kale uu socdaano, dugsi sare iyo dugsi dhexe ma aho.
Qoftaan marka kaaga sii darana, ninkaas moosaba furinba markay ninkaa Nuurudiin aroosaysa.
Quruxdiisay ku daraan darta.
Asoo la qabo ee ninkaan dhakab rug, iyadoo la qabo oo ninkii furin iskeeda uga fasaqatay, rukubay isku siisay. Sharciyanba ilmahan hataa ninkaas leeba iska leh, meherkiisay ku dhashteen. Yaala waala habar kasta soo tiraada waxaa leedahay "I am sorry." Ilaan sidaa qurbahan u dhex taagneedeen oo subaxda alisey markaa lugeynaysiin ey iyo habar duq u arkayseen aa iska oynaysiin. Ooyinta waa soo dhammaysta ku tay. Idinkale isweydiiya, qoftaan haddayse eesaba kaniiniyaal soo taabanin, qof ooynaaye haddii wixii uu ka ooynaaye sheegay sooma ooyn lahayn? Hal ilin maxay u soo dhici weyse? Teeda kale indheheeda hataa ma kala furneen. Horta idinka naftirkiina waxa fiirsada cabtooy maa tihiin? Soomaalidan TikToka joogto cabtooy miyaa kulligood? Qofkaa inuu balaayo soo cawo ma dareemaysiin?
Ma waalanahay, cabtooy ma nihina, waa waalanahay, wax ma fiirsano, ma hubsano wax.
Qofka wix qofki soo gala fiirsada, indhaha u taagtaaga, dhagaha u taagtaaga, sanka u taagtaaga. Lix caruur ah ay soo dayacday, kuwaana adoogooda haysto iyo ayeeyadoodaa la yidhaahya.
Maasha Allah.
Maxaa marka dhibaatada haysta?
Wala Walaahi family qurux badan ahayd, YouTube-kan ka daawan jiray reerkan reer.
Quruxdee feere, inta kaamirada la jooga leh waa quruxda. Hadda midda adna la leeyahay inta meeha la jooga leh waay. Meesha ma la damiyey kaamirada, qanjaha laga tumaa, qaw qay sidii loo tumaaye, sidii loo tumaaye ee waxay keentay familkeeda inay jeceel u keentay. Maa umalaysa ninkaas saxaafa soo qanjaha uga garaacaya familkeeda?
Way isku bara tagtay garayna isku ilaalinaysaa miya?
Haa, ninkii Alcabaaskii rabtaa. Ilmo ma rabaan habrahan. Alcabaaskiinoo ka taga ma rabto, dilna ma rabto. Ma fahamta adi?
Ninkii isku ilaalina ciddi.
Haa, habarba habartay ka kaalaxsantaha meeshaa noo lagu soo daayay. Waryaani la waa.
Naagta Amiiri Qurux, aqwaan Amiiri Qurux, ninkii oo ballanta uga baxay aa keenaa bala dhehe familka Ibraahim kii Hodan Online qabe lacagtiisu ku keena mugudo exka naga dabagey ex Amiira.
Been waa waxaas. Adiga qof caan ah.
Braamarka ahayn waa la garaacaa miyaa, gawsa laga tumaa?
Qanjaha, qanjaha, qof caan ah ha aaminin.
Taas waxaan ka arkay, ma ogtaa, markii oo sanad guurida arooskeeda u sameynaya naagaha kale uu la dheelaya, ma aragta adi? Ayada maba la dhedheelan, ayada la jiidjiidayso.